Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ilaa saakay howlgallo ka sameeyay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa intii uu socday waxa ay laamaha amnigu soo bandhigeen dhalinyaro laga soo qabtay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada ayaa ujeedka howlgalladan waxa ay ku sheegeen inuu yahay mid looga hortagayo burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada dadka ku dhiba xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska Soomaaliya, Saciid Baryare, ayaa tilmaamay in howlgalladu sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir.
Noo calaamaysan ma jirto, dhammaan magaalada waa laga howlgalayaa. Guri, xaafad, deegaan cid u go'an oo nala ka hortaaganya ma jirto. Dhammaan waa la gelaa. Cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada Muqdisho waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horgeenaya. Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey. Kii lasoo qabtana soo laaban maayo, qorigii lagu qabto magaalada howlgalkan soo laaban maayo. Marka qoriga aan sharciga ahayn iska gey, sharciga gey, saldhig kugu dhow gey. Haddii uu yahay qori lagu ogyahay isku waardiyeysid, soo rajisgaray, saldhiga gey, soo qor qoriga waa lagu ogyahay. Wasaaradda amniga soo marsi, sharci u soo qaado. Haddaadan sharci u haysan waa la qaadaa, waa sharci darro. Wuxuu ka mid noqonayaa hantida ummadda lagu adeegayo ka mid noqonaya. Waa mahadsantihiin dhammaan. Ciyaal weerada iyo muxuu ahaay waalidiintooda horaa loola hadlay, mar labaad la hadlay, mar saddexaad la hadlay. Marka hadalka waa kusii wadaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ilmaha canaana loo xira hadda, laakiin ilmahaas meelo kaloo gaar ah iyo xabsiyada dowladda ay tegi doonaan ugu dambeyn.
Taliya Yaasiin Ganey ayaa hadal baraarujin ah iyo in dhalinyaradu ka waantoodo waxa loogu yeero ciyaal weero u jeediyey koox dhalinyaro ah.
Hadda xaafaddan soo dhex maray, nin walba muxuu leeyahay xaggaana nagu war xaafadda dhallinyarada idin dhibaysa meel ay ngaga timid lama arko, adinka la idin dhex nool yihiin, meeshaanay fafadhiyaan. Ma taqaanaa wuxuu badbaadayo? Waa wiil yar, mana dili kari, suu dhibiiba baangadda yartaa carruurnimo u geysay. Walaal, haddaad dhashayna kuleesh iga geey. Waa ilaa dhibaatada ay haysato uma jeediine. Hooyana markaa ka qabata xay ku leedahay? Alla, maxaa masaajid u soo dirsaday? Daawaan u soo dira hooyo, ma ogtaa horta hore? Laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo aduu waa dhegaysatay, anigu waa dhegaysan waaye. Hooyo waan ogahay aaday inoo jeceshahay, qof aan ka dhegaysan karna lama arko. Waa inaan garowsan karno ayada xanuunka wiilkeeda u taabtay, laakiin asagiyaa dhibaya. Kuwa ku jira meesha ee samaynaya, walaal ha samayn, kuuma fiicna. Waxaad dilaysaa waa walaalkaa kale. Laakiin maanta markaa baangad barato, birrina aakaa barane.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.